Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna's Home. Waa walaasheena Muna. Alxamdulilaah, waan caafimaad qabnaa, nabadeena Ilaah ayaa mahad iskale. Waxyaar hergeb hergeb ayaa nahayay, codka ayaa iga xirmay, sidaas darteeda fiidiyowadii codkii waan soo saari waayey, laakiin alxamdulilaah hadda waa fiicanahay, waan soo nastay. Aad iyo aadna runtii waan idinkugu xiisay. Jasaakallah khayr ayaan idin leeyahay asxaabta ila soo xiriirtay, asxaabta ii soo wardoortay. Kheyr Ilaahay idin siiyo. Inta xanuunsana Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad uu siiyo. Maantana insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa vlog yar ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago gelinka hore waxyaabaha aan qabanayo. Marka hadda subax ayay inoo tahay, waan soo kacnay, waan isdiyaarinaynaa. Wejiga markaan dhaqdo waxaa rabaa waxyar face mask yar inaan marsado. Maanta maxay ahayd, waa inoo Sabti. Marka insha Allah wejiga ayaa rabaa face mask yar inaan marsado, waan is diyaarinayaa. Caruurtana insha Allah waan soo diyaariyeybo, waan soo quraacanay. Waxyar ayaa halkaan soo fadhiisanay, shaahigeyga ayaan soo qaatay. Mobeelka ayaa waxyar waxaan ka raadinayay meel aan rabno inaan aadno oo booking ayaa la iska rabaa. Meel walbo lagu dalxiisi lahay sanadkani booking ayaa la iska rabaa. Marka website-ka ayaan iska sii fiirinayaa. Caruurtii waan soo diyaariyey, waa lasoo wada quraacday. Halkan ayaa waxyar TV yar ay kusii daawanayaan intaan arrintaas yar aan soo xalinayo. Kadibna waxaan rabnaa insha Allah in aan miiskeeni aan fadhiisano oo cashiro yar iyo waxaas inaan qorqorno ayaa rabnaa. Iyagana inaan uga faa'iideeyo ayaan jeclaystay markaan anigana aan ka faa'iideysto. Marka idinkana waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iideysataan. Waana idiin soo duubi doonaa fiidiyowadii aan idinkaaga ballan qaaday oo ahaay activity-yadii summerka iyo caruurta waxyaabaha aan rabo inaan baro iyo meelaha laga heli karo dhan kulli insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Kadibna qadada yar inaan boobsiyo ayaan rabaa inta banaanka la aadin. Gelinka hore ayaan jeclahay ani runtii inaan banaankaan aado, maadaama aan gelinka hore maasha Allah energy fiican lahaayo. Galabkii waa lasii caajisaa, waana lasii daalaa haddii aad tahay yacni hooyo subaxii hore soo kacayso. Marka duhurada inta la gaarin ka hor ayaan banaanka aadaynaa. Galabtana marka waxay ku xiran tahay haddii aan awoodnone insha Allah asigana waan bixina, haddii kalo subaxii ayaaba ku filan. Hadda waa kanaa miiskeeni yar ayaan soo fadhiisanay. Xisaab yar ayaan gabadha u dhiibayaa. Xisaabtan waxay ku fiican tahay waxaa waaye maasha Allah lambar tiradiina yacni waad arkaysaa, koobaabin yar yar oo kalar loo yeelayna way ku qoran tahay. Marka caruurtoo kale aad iyo aad ayay ugu fududahay oo weli iskuul aanan bilaabin. Marka guriga inaa ugu sii bilbilaawdid oo cunugii uu xisaabtii oo sii barto aad iyo aad ayay hadhow u caawinaysaa. Marka hadda magaceeda ayay qoreysay ayaan sugayey. Waa kana, waan idin tusayaa. Waad arkaysaan, hal lagu daray afar. Marka halkii waad aragtaan hal koobaabin ayaa loo la sameeyey, afartan waad arkaysaan afar koobaabin waaye. Marka tirada cunugii koobaabintii wixii uu xisaabinaa lambar ahaanna wuu u fahmayaa. Lambarada ilmaha haddii ay yaqaaniin kuwan oo kale way u fudud yihiin, aad iyo aad ayay u xisaabinayaan. Hadda shan oo kale waa aragtay, shan wareeg ayaa loo sameeyey, lagu daray afar ayaa la dhahay, afar wareeg ayaa loo sameeyey. Marka babyga yar ayaan rabaa wax yar asigana ii sheeg casharo yar inaan baro. Marka gabadhi kan ayaan kusii mashquulinaya, kasii shaqeeya ayaan dhahaa. Intay kasii shaqeynayso ayaa maxay ahayd babyga asigana rabaa cashiro yar inaan barbaro. Caruurta isku cashir ma ahan. Marka waxaan u baahanahay mar walbo mid inaan xooga aan saaro oo la fadhiisto, aan wax la aqriyo ama wax aan la sameeyo. Sidaas darteed waxaan u baahanahay marka inaan ilmaha aan kala mashquuliyo. Hadda wiilka ayaan rabaa inaan ku hormaro 10 daqiiqo ilaa adiga 15 daqiiqo. Waxyaaba ayaan rabaa inaan sameyno, asiga waqti aan geliyo, si marka gabadha aysan ii mashquulinin. Xisaabtaas ayaan u dhiibay, way sii xisaabinaysaa. Warqadan iyo warqad kalo ayaa u taalo. Haddii hadhow ay dhamaysanay break yar ayaan siinayaa oo waxaan dhahayaa sii ciyaar inta aan wiilkan u dhameynayo. Hadhowna waan isbedelaynaa, wiilka ayaan fasaxayaa, wuu iska sii ciyaaraa inta aan gabadha waqti la qaadanayo. Marka sidaas ayaan u kala qorsheeyaa maadaama caruurta isku da aysan ahayn oo isku cashir aysan ahayn. Marka hadda gabadha xisaabteeda sii qoranaysaa. Wiilka waa kana, alaabo ayaa salada ugu soo riday, mana ku badinayo, wuu dhaqsana wuu caajisaa, haddana cashirkii kuma socdo. Marka waa bilaaw, waxaad u baahan tahay 10 daqiiqo. Adiga kama badinaya insha Allah 10 daqiiqo, sababtoo ah dhaqso ayuu daalayaa, inuu ordo, inuu istaago ayuu rabaa. Marka 10kaas daqiiqo ayaa maxay ahayd waxaan rabaa waxyar inaan baro. Hadda ukuntoo kalaa way ku adkeed.
Si fiican yacni ma u dhawaaqayo. Marka ukuntoo kale waad ugu celcelinaysaa. Alaabtii oo kale hadda kuma badanin, saddexdoodoo kale, saddex shay, afar shay ama ilaa shan shay miiska usoo saare. Kadibna waxaan weydiinaya marbo: ukunta isii, rootiga isii, ukuntii rootiga isdul saar, qaandada taabo. Waxyaabahaasi dhan yacni cunuga inuu fahmi karo ayaa la rabaa. Ilmahaada mar walba waxaa fiirinaysaa meesha baahida ay ka jirto ayaad xooga saareysaa. Ilmo inta badan waxaa jira, maasha Allah, fahankooda uu fiican yahay, laakiin dhawaaqa erayada ay ku adag yihiin, ama ilmo waxaa jiro fahanki ayaa ku yar, wax walba ayaa u fudud in ay sheegaan. Marka cunugaada adiga ayaa fiirinaysid meesha baahida ay ka jirto, insha Allah. Hadda marka wiilka casharadiisii wuu dhamaystay, gabadh ayaan usoo laabtay. Break yar ayuu iska sii qaadanayaa, baabuur iyo waxaas ayuu jecel yahay inuu ku ciyaaro oo iskaga sii ciyaaraa. Alifbeetadan insha Allah video ayaan kasoo sameyn doonaa oo aan idinla wadaagayo qaab ugu fudud oo gurigaad ku sameysan kartid biidnillahi alkariim, aad iyo aadna kuu caawinayso, ilmahana kaama haleynayaan oo mar walba waad haysanaysaa. Bac ayaan ku daboolay, makaa qoyaayiino, lama jeexi karo. Aad iyo aad ayay runtii u fiican yihiin. Marka xuruuftii alifbeetadii ayaa hal mar soo mareyna, dib usoo mareyna insha Allah. Maalintiiba adiga nus saac gelinkii hore iyo nus saac gelinka dambe haddii ilmaha wax yar aad u faa'iideysid, maasha Allah, aad iyo aad ayay runtii u wanaagsan tahay. Maskaxdoodana tababar fiican ayay sii qaadanaysaa, maadaama ilmaha more waxba wax aad ku taxalujisid oo maskaxda ay ka shaqeeyaan, maasha Allah, more ayuu cunugaasi clever noqonayaa. Marka hadda xuruuftii o dhan ayaa miiska soo saaranay, idinka ayaan idin tusinayay, ayadana waan tusinayay, wayna sheegaysay xuruufta. Marka waxaan fiirinayay haddii inta ay taqaano. Hadda kahor kulli waan soo wada dhiganay, laakiin bilihii ugu dambeeyey ma aanan fiirinin. Sidaas darteed waxaan u baahannahay in aan qiimeeyo oo aan fiiriyo inta ay ka xasuusato, inta ay taqaano, kadibna insha Allah sidaas aan ugu sii gudubno. Marka insha Allah asxaabey, gelinkeeni hore maanta sidan ayuu ku dhammaaday. Waxaan rabaa wax yar jiko inaan galo, qadadii iyo cashadii ayaan hal mar dibka soo saaranaya inta aanan banaanka aanan u bixin. Ayagina way caajiseen, anigana waan caajisay. Wax yar waxaan u baahanahay inaa hawada aan soo gedisano qadadeydii iyo cashada markaan karsado kadib, biidni Illaahi alkariim. Haddana waa kanaan banaanka ayaan imaanay. Maanta kastoo ceeryaamo ceeryaamo ayaa iska jirto, qorax saas eh ma lahan, laakiin weli banaankii cidlo waaye. Waqti hore ayay inoo tahay. Hadda wax yar ayaan banaanka joogeynaa. Guriga markaan u laabanana, maasha Allah, waa la iska qaqadaynaa, waa la iska sii nasanaa. Aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinaya sida quruxda badan oo mar walba aad ila socotaan oo aad ii taageertaan iyo commentiyadiina quruxda badan. Hanaga hilmaamina videoga in aad like iyo share iyo comment iyo subscribe intaba aad inoo saartaan. Insha Allah video badan oo xiise leh ayaa soo socdo. Inta kale video aan ku kulmayno, kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.